Dowladda Taiwan ayaa deeq kala duwan oo mucaawino ah waxay soo gaadhsiisay xukuumadda Somaliland. Deeqdan oo ay ugu tala gashay dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa safaaradda Taiwan ee Somaliland ay ku wareejisay hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoo sii dhex maraysa wasaaradda arrimaha dibadda. Guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Shiikh, oo ka mahadnaqay deeqdan ayaa waxa uu yidhi:
Hay-addan alaabooyinkan runtii noo keentay oo ah NGO-yo ka yimid dhinaca Taiwan oo soo maray safaaradda, wasaaradda arrimaha dibaddana lasoo dhex mariyey. Aad iyo aad baan runtii alaabtaas oo ay wheelchairs iyo ay ka mid ahaayeen waxyaabahan maaragtay dhar iyo kabo iyo waxyaabahaasi ay isku jirjira oo kala duduwan, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay runtii waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay deeqahaas fiican ee na soo gaadhsiiseen, hadday lacag tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa alaabooyinka aan na soo gaadhsiiseen iyo cuntaba haddii ay tahay. Dadaalka a ku jirtaanna runtii dowlad ahaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay mar walba xidhiidhkeennu ha sii xoogaysto. Annana waxaanu ku dadaalaynaa in aanu idiin soo gudbinno baahiyaha dhabta ah sida ay u kala mudan yihiin, waayo waxyaabo aanaan dee isticmaali karin baa laga yaabaa inay xaggiina ka wanaagsan yihiin. Marka waxaanu jecel lahay in ay noqdaan kuwo ka yimaada baahiyuhu xagga yaga ka yimaada inta badan.
Safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu tibaaxay in xukuumadda Taiwan ay ka go'an tahay mar walba inay taageero siiso Somaliland, gaar ahaana wakhtigan adag ee ay ka jirto abaartu. Gabagabadiina waxaa hadal ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka ee wasaaradda, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaana uu yidhi:
Annagu kaalinteedu waa inaanu idinsoo gaadhsiino oo mara ka noqonno in laydinsoo gaadhsiiyey deeqdii aanu dowlad ahaan ka guddoonnay waddanka aynu xidhiidhka diblomaasiyadeed, saaxiibtinimo, is-aqoonsi aynu leenahay ee waddanka Taiwan. Xidhiidhada aynu la leenahay waddanka Taiwan waa ka mid tan maanta ah inay halkan kasoo qayb galeen, iyagoo weliba kaalin mugle ka qaatay gurmadka abaaraha. Runtii sidii guddoomiyaha hay'adduba sheegay, safiirkuna sheegay, qaadhaan aada u weyn ay hore uga geysteen, maantana inay mar labaad agab iyo material ay u arkeen inay muhiim u tahay dadkeena jilicsan ee abaaruhu ay saameeyeen inayna soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay Taiwan, waana idinka guddoonnay. Waxaanu kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa NGO-yada iyo ururada dalka Taiwan ka jira ee dowladdooda soo gaadhsiiyey inay alaabtayna soo gaadhsiiso. Waynu ognahay oo duruufo adag iyo xilli abaareed baynu dal ahaan ku jirnaa. Waynu isku tashanay. Dowladdu waxa ay dirtay guddi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku iyo wasiiro kala duwan. Gurmad aad u badan oo kala duwan baa la sameeyey, gurmad aad u muuqday baa la sameeyey, biyaa lagu gurmaday, cuntaa lagu gurmaday. Guddida aad iyo aad bay waa maalan tahay. Waxaana nagala jooga maanta alaabta nagala wareegaya waxa weeyaan xogayihii guddida ahna dee kaydkii raashinka qaranka iyo mas-uuliyadda intaa qaranka u haya. Intaanu halkan idinku soo gaadhsiinay, guddoomiye, waxa weeyaan inaanu maragidi kala noqono alaabta iyo deeqda kala duwan la soo gaadhsiiyey. Annaguna aanu isleenahay uneen dadku hadday jilcaan oo abaaro gaadhaan, waxyaalo kaloo badanna baahidoodu dadkeenna way tahay. Wheelchair-adan iyo alaabaha yararee kale aynu rajaynayno inay ka mid yihiinba wuxuunbay ka tari doonaan, oo mar haddii baahiyu jirto, baahidu dhinacyada badan wixii laga tari karayo inaad alaabtana ku dari doontaan oo gaadhsiin doontaan baanu jecelnahay wixii tamartiina.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.